Soomaaliyey, ceeb looma dhinto haddii aad maqli jirteen, ayadoo muuqaal caadi ah ayaan idiin wadaa maanta. Telefishinada Jubbaland waxay baahiyeen taliyihii guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, taliya Xasan Ciraaqi, inuu maxbuus u yahay oo ay gacanta ku hayaan, Kismaayana uu ku sugan yahay. Bal codkan ila dhegaysta.
Runtii waxa weeyaan ciidamo Soomaaliyeed oo Soomaaliya leedahay inay magaraysaa isku dhintaan oo wiilal Soomaaliyeed ay isku dhintaan, intaa keliya aanu anagu xeerinay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuu nabad qabaa. Aniguna waxa weeyaan ciidankaygaan ku dhex jiraa. Meelaan muxuu haddii ilaa yidhaahdo muxuu ciidankayga uga dhex baxayaana ma jiro. Nimanka habka qabiil u abaabulan ee Jubbaland sheeganayana runtii waxa weeyaan waxyaabaha ay propagandada ay sheegayaan waxba kama jiro.
Halka ii jooji, codkan waa dheer yahay, waan idinla wadaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ogolaado. Sidoo kaleetood waxay muuqaal indhuhu u xiran yihiin oon muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey baahiyey ku sheegeen taliya Fanax inay haayaan oo dhaawac ah oo shalida hore ay soo qabteen. Weliba qofka ay soo muuqaalka ay ka keeneen qof dhaawacan maahayn. Taasaa waxay tahay ayaduna fashil kaleetood oo yimiday. Asigana waxaan idinla wadaagayaa meesha uu ku sugan yahay xilligan, meesha uu ku sugan yahay. Runta iyo beenta waa kaa dabageynaya. Tali Ciraaqi oo sheegay inuu ciidamada ku dhex jiro, meel uu orday iyo dad qabtana aysan jirinna, meesha uu xilligan ku sugan yahay ayaan kula wadaagayaa. Inkasta oo xogaha qaar inaan gudbiyo aan la ii ogolayn, ilaa iyo xad inta la ii ogol yahay oo macquulka ah ayaan idinla wadaagayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigaya nin hoogay hasaawo duma raaca baan maqli jiray. Saakay ciidamadii maxaabiista ahayd ee lasoo bandhigay fashil, ceeb iyo fadeexad ayaa ka dhacday. Ciidamadii Jubbaland oo calankii garabka uga dheganaa laga fujiyey ee la yidhi dhulka fadhiista, muuqaalan idinka duubaynaay ahaayeen. Hase ahaatee Soomaali maxaad ku taqiinay? Faaray dhab soo leeyihiin, faar caadiyaha la keena. Ilahay ku dhaarshee, meeshaan fiiri, koobaabinta fiiri. Aniga maa isu xiray, aniga maa u soo xiray. Hal wiilaa calankii ku ajarmay, calankiyaa garabka ku dheggan. Maxaabiistii saakay la yidhi dowladda Soomaaliya laga qabtay waa kuwaasaa. Horta fashil iyo fadeexad, ceeb iyo lama arkinaa ka dhacday horta Jubbalandey. Maraad tidhaaheen taliya Ciraaqiyaan soo qabannay, maraad tidhaaheen taliya Farxaan soo qabannay, maraad adinka ciidankiina maxaabiista nooga soo dhigtiin, miyaa isku keena darteen? Waa u soo laabanayaa kan. Madaxweynihii maamulka Somaliland maantay xilka waa wareejiyey, Cabdiraxmaan Ciro ayuu ku wareejiyey. Dhowr kelmadoodna waa yidhi odaya. Asiga naftiisa waa u soo laabanayaa, laakiin waxaan aadayaa codkii aan idinla wadaagay iyo taliyihii guutada 18aad ee Gorgor. Bal marka ugu horreysa aan idinla wadaago codkii, laakiin intaana dul tegin horta muuqaalka iga sheergareeya, leegta ku qabta, page-kayga Abwaangaraadnuur Xuseen Falow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal, mar kaleetood bal codkii ila sii dhegaysta.
Marka waxaas waxba kama jiraan weeye. Anugu ciidankaygaan dhex joogaa, ciidankaygu waa nabad. Ciidanka deegaanka ee diiday muxuu ahaaye habka qabiileed ee uu waxa u abaabulaya Axmed Madoobe.
Ee geesiyaashaana way nala joogaan, ayagoo oo ku biiray muxuuha xoogga dalka Soomaaliyeed, waana nabad qabaan. Guud ahaan ciidamadu way nabad qabaan.
Intaasi xaqiijin waa kuugu filan tahay. Hase ahaatee, xilligan taliyihii guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, taliya Xasan Ciraaqi, xaggee buu ku sugan yahay? Ma maxbuusa mise asigoo taliyo ah oo shaqaynayo oo hawshiisa gudanayo ayuu soo hadlay? Waxay yidhaahdeen, moogta hadda ka hor Abgaal nin mayda wax ma maamulee, Maxamed Faarax meel ku sheeg. Nin maxbuus ah sooma hanjabo horta, xabsina lagama soo dhex hanjabo. Magaalada la yidhaahdo Kudhaa oo jirta xuduudka gobolka Jubbada Hoose, dhanka koonfureed magaalada Raaskambooni ka jirta, oo asigoo ciidamadiisa wata oo shaqadiisa wata oo weliba maantay dagaal ku galay oo weliba guul ka soo hooyey ayuu halkaa joogaa. Horta ciidamo ayuu kala hagayaa. Sidoo kaleetood waxaa la socda taliyihii ciidamada Haramcad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyo Farax ayaa la socda. Waa la nabad qabaa. Nin maxbuus ahaan jirin, nin dhaawac ahaan jirin, nin dhib soo gaaray baan jirin. Ciidan dowlad Soomaaliyeed ay leedahay hal askariba Allah ka dhigay oo maxbuus ah oo Jubbaland la geeyey, Jubbaland maana Kismaayo la geeyey ama lasoo bandhigay ma jiro. Fadeexadii waa aragteen. Horta qodobkaa waa kasii soconaya. Jubbaland heerkeedu wuxuu marayaa in ay sidaa noo yeesha maantay ee ciidankii Jubbaland inta noo soo fafariisido, ay muuqaalo nooga soo duubto, ee calamadii ka soo dhex muuqdaan, calankii Jubbaland ka soo dhex muuqdo. Ceeb iyo fadeexad. Inta kaleetoodna garabkoodu waa maran yahay, waa laga fujiyey. Waa aragta calanka waa laga fujiyey. Haddii uu ciidanka xoogga dalka ahaan lahaa, garabka faaruqa ah calanka ciidanka xoogga dalka ku dheganaa lahaa, garabka kaleetoodna calanka Soomaaliya ku dhegaa lahaa. Gebigood fiiri, hal garabay faaruq ka wada yihiin, hal garab ay faaruq ka wada yihiin. Hal askariyoo ka midana calankii Jubbalandaa ka muuqda. Ceeb iyo fadeexadaa ka dhacda. Waa ka soconaya. Maantay Madaxweyne Muuse Bixi wuxuu isku dhajiyo, wuxuu isku cajajuubo, maanta xilka waa wareejiyey. Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu wareejiyey. Cabdiraxmaan Ciro horta waa u hambalyaynayaa aad iyo aad. Cabdiraxmaan Ciro hambalyaan leeyahay. Weliba mar kaleetood waxaan ugu hambalyaynayaa MOU-gii xaaraanta ahay ee Etoobiya inuu iska diiday. Abiy Axmed haddaad u malaysiin in asxaan keenay, Cabdiraxmaan Ciraa warki diiday, xaggaa guuli uga soo muuqan weyse. Cabdiraxmaan Ciro hambalyaan leeyahay, xilka lagu dhibay Allah kula qaado. Kii maamulka Somaliland isku leexiya wadahadalkii maamulka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya sii ambaqaada, meel fiicanna geeyana Allaha kaa dhigo. War aad iyo aad waa umahadsantihiin Soomaaliyey. Wixii dhacday waa wada aragnay, fashilkiina waa uu soo wada joognay. Ee muuqaalka ha layga sheergareeyo, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaadnuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad waa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.